Ta saddexaad ugu dambeysa, ugu qosolka badanna, waxa waaye natiijadan ka baqayaa. Waxaan ka baqayaa in aan ku fashilmo ama inaan ku guuleysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan video ugu dambeeya ayuu daba socdaa laba sababood ogeed. Sababta koowaad waxa waaye codka oo ila daciif ahaa, so bonus video ahaan u qaatay, insha Allahu tacaala. Sababta labaad waxa waaye waxaan rabay inaan noogu daro bonuskan oo ah cabsida iyo noocyaha u kala baxaan cabsida iyo ya sida loo kala qaybin karo. Waxaa u kala qaybin karnaa cabsida iskuusu biyo shubanaysaa waxa waaye inaan ka baqayno inaan wax weyno iyo inaan ka baqayno inaan wax weyno. Oo se uga baqayno inaan wax weyno, maxaan saweyneynaa? Let's say haddii aan ani israada maanta wax hebel bedel, tallaabo heblaayo qaad, shaqadaada shaqa aan ahayn bilaaw, meesha magaalada deganta magaalo ahayn u guur, ama wadankaa deganta wadan ahayn u guur, haddaan israada waxaan haystay ya baan u baqayaa. Waxaan haystay iyo waxaan aqaanay iyo wixii aan ka adkaa ya baan u baqayaa inaan waayo. Waa ta koowaad. Ta labaad, saas ogeed, waxa waaye wax alli whatever it takes baan ugu dheganaanaya in aan ka baqayo hawsha. So hawsha isbedelkaas ay leedahay ayaan ka baqayaa. Inaan wax sameeyaa laiga rabaa, inaan dadaalaa laiga rabaa, inaan buurtaas fantaa laiga rabaa. So isbedelka shaqada uu iiga baahan yahay baan ka baqayaa, oo inaan ku filnaan waayo oo aan ka adkaan waayo ayaan ka baqaya. Ta saddexaad ugu dambeysa, ugu qosolka badanna, waxa waaye natiijadan ka baqayaa. Waxaan ka baqayaa in aan ku fashilmo ama inaan ku guuleysto. Inaan ku fashilmaan ka baqaya. Waxaan ka baqaya inaan ku fashilmo because haddii intaasoo waxaasoo energy aan geliyo, sidii aan rabay ay noqon weydo, intaan kasoo tago waxaan aqaanay, intaan kasoo tago waxaan ka adkaa, oon energy badan iyo waqti badan oon dadaalkii la ogaa aan ku bixiyo, aan ka adkaa aan ku bixiyo, oo sidii la rabay ay noqon weydo, bal ka wara. Ama haddii sida la rabay ay noqoto, maxaan sameynayaa kadib? Calashaan haddii sida la rabay ay noqoto, dee stepta ku xigto se u egtahay ma aqaani, I don't know. Yeah, let's say waxbaan ku dadaalaya inaan ku guuleysto. Marka laakiin ku guuleysto, waxa ka dambeeyo siduu yahay ma aqaani, qofka aan ahay ma aqaani. Like point A iyo point B, let's say halkaan aan joogaa, halkaas qofka aan waa is aqaanaa, ya Ishraaq waan ahay, halkaas YouTube aan sameeya, YouTube aan ka hadlaa, 8,000 oo qofa ay daawato amaba 8,000 oo qofa ku xiran, ya 200 oo qofa laga yaaba inay daawateen. Qofkaasaan ahay, waxyaabaha ahay wax kama ah weeyaan. So taasaan aqaanaa. Let's say for the sake of argument or example, yeah, YouTube aan ka hadlaynaa, soo ma? Ishraaq oo 100,000 oo qof ay daawadaan, ya ama 100,000 oo qof ay ku xiran yihiin, ama milyan kun oo qof, milyan ay qof ay ku xiran yihiin, say tahay ma aqaani. So therefore waan ka baqayaa wixii laiga sugayo, wixii laga raba inaan sameeyo. Hadday 100 qof, 100,000 oo qof igu xiran yihiin, waxa laiga raba inaan sameeyo ama anigu aan iska raba inaan sameeyo ma aqaani. So waan ka walwalayaa, so maba u dhaqaaqay, waan sameynaya. Wax kasta oo kalena waad ku cabiri kartaa oo noloshaada ah. Shaqadaad ku cabiri kartaa, haddii aad maanta waxaad ku cabiri kartaa waxbarashadaad ku cabiri kartaa, taqwadaada iyo cibaadadaadaad ku cabiri kartaa. Waxaa tahay qof aan priority siinin salaadiisa, ya noocaasaa tahay. Waxaas qofkaas ba istaqaanaa, haba kula xumaa ama kula fiicnaad, wuxuu doonaa kula, doesn't matter. Haddii aad intaad isbedeshid, ya dadaalkii la rabay aad samaysid, aad maalin walba tukatid, ood maalin walba ku dadaashid, ya shaydaani, whatever it is, ya waxaas wuxuu kugu abuurayaa baqdin ah aad ka baqaysid haddii aad ehlu salaad noqotid, ya maalin walba salaad usoo kacdid, ka waran? Ya mana aad u baran ileene, ma sheekh baa hadda noqonaysaa, ya oo salaada ku dadaala miyaad noqonaysaa haddaba? Ama waxaad noqonaysaa qof subax walba salaada subax usoo kaca, ama waxaad noqonaysaa qof shantiisa salaadood aysan ka tegin, ama waxaad noqonaysaa qof sunniyo uu ka muuqdo. What does that say about me? Is that even me? Waxaasaad ka baqaysaa. Bal fiiriya, tusaale kale haddaan u dhigno, stylekaaga dhan inaad bedeshid baad isku daysana. Gabar aan xijaabanin ama gabar aad cabaayada iyo waxaas gashanin, gabar aan iyo tusaale ahaan ood rabtidna, deep down inside of you waad rabtaa inaad jilbaab gashatid, laakiin waxa kaa hortaagan waxa waaye waxaad ka baqaysaa qofka aad noqonaysid haddii aad jilbaab. An waxaan aqaanaa bahalkan weyno ama isku sideyska Soomaalida ay dhahaan, ama bahaafka ama whatever, back in the day waxaa la dhihi jiray, aad ka baqaysid in aad gashatid dharka noocaas oo kale ah. Waxaa ka baqaysaa Ha qofkee noqo, expectationskee ayaa adduunyada kaa filaysaa ya ama aday iska filaysaa? Sidee lagaa rabaa inaad u dhaqantid? Sidee lagaa rabaa waxyaabaha ay wadato hawsha aad ka maraysid? Waxaas oo dhan iska daa. So isbedelka waxaan uga baqnaa wixii markaan sameyno natiijada ka imaanaysa. Yaa qofkaas miyaan ahay ani? Am I that kind of person? And so kow waxa waaye wixii aan haystaan ka baqayaa inaan waayo. Waxaan ka baqayaa in aan processka iyo hawsha iyo shaqada. Waxaan ka baqayaa dadaalka laga rabo iyo wax laga rabo inaan sameeyo inuu igu adkaadaan ka baqayaa. Saas awgeed ma u dhaqaaqaayay. Procrastination, soo maha? Ama dib u dhigasho amaba ka caajis. Iyo ta saddexaad oo ah dee markii wixii aan sameeyo ama guushi aan gaaro ama failure baan ka baqayaa ama oo guuldaraysi baan ka baqayaa, ama waxaan ka baqayaa in markii aan ku guuleysto, who am I gonna be? Qofkee baan ahay? Food for thought waay. Marka videoga insha Allah it's gonna be bonus. Ma aqaan goor soo post garayn doona, laakiinse yeah, see you on the other side. Asalaamu calaykum. Crush that fear. Cabsidaas burburi oo adeegso. Insha Allah aan isku gubaabinayna cabsidaas adeegsano. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.